Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska iyo Spain ka jiraan waa isku xindaabeen. Inta badan waxaa laga hadlaa xaaladda Frenkie de Jong oo kooxda Barcelona dhibaato xoogan ku hayso. Barnaamijkan Live Transfer Update waxaan kusoo qaadan ismariwa ay ka dhex jira Barcelona iyo Frenkie de Jong. Haddana warbaahinta Spain waxay daabacayaan in ciyaaryahankan banaanka la dhigi rabo, sababta madaxweyne Laporta wuxuu yaqaanaa qorshaha loola dagaala ciyaartoyda, wuxuuna macalin Xavi u sheegay kooxda koowaad gebi ahaan inuu ka reebo, gaar ahaan socdaalka lagu aadayo dhankaasi markii la fiiriyo daawadayaasha qamada waqooyiga America Barcelona ku aadeyso. Frenkie de Jong waxaa laga rabaa maanta gelinka dambe inuu qaato go-aan ku aadan ciyaaryahankan inuu ku biirayo kooxda Manchester United. Haddii taasi uu sameyn waa dagaal ka dhanna waa lasii wadi doonaa, sida shabakada Mundo Deportivo ee daawaceyso. De Jongna waxaa le wuxuu bi'iyey ma lahan oo waxaa ka go-an kooxda inuu sii joogo, laakiin Laporta qorshihiisu ku ciyaara ninkan, sababtoo Laporta wuxuu mariyey ciyaaryahankan qalinka guduudan, wuxuu doonayaa lacag fara badan inuu Man United ka siiyo, kadibna qorshayaasha xagaagan uu fuliyay madaxweynaha 100% ay hirgalaan, sida keenista dabcan Raphinha iyo Franck Yannick Kessie iyo Christensen kooxda in lagu diiwaangeliyo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin Laporta wuxuu ka guuleystay Dembele oo dhoola cadeynayo 2 sano contract qalin ku dugay, sidoo kalena dabcan mushaaraad fara badan kooxda kaga tegay. Shabakada Sport markii aan fiirina ayagana waxay leeyihin, daawadayaasha qiimaha badan, Dembele iyo Laporta way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen maslaxada kooxda. Ciyaaryahankan naadigu jecel yahay wuu sii joogaa, 2 sano contract uu qaatay, mushaar fara badan uu ka tegay, Xavi ayuu la shaqeynayaa. Laakiin waxay leeyihin Laporta hadda iyo kow dagaal cusub oo bilowday. Dagaalkii Dembele uu la galo ka guuleysto waxaa ka dhib badan kan Frenkie de Jong, maadaama De Jong contractigiis 4 sano ka harsan tahay, sidoo kalena Barcelona uu ku leeyahay lacag gaaraysa 17 milyan oo euro. Saa darteed Laporta waxaa leeyahay dagaal aan caadina ku qaada ninka lagu magacaabo De Jong. De Jongna ciyaartoyda Barcelona wuxuu u sheegay inuusan kooxda ka tegin, tababarka uu imaaday, sidoo kalena waajibaadkiisa uu gudanayay. Laakiin wax walba waxaa daawadayaasha qiimada sii xumaan doontaa haddii ninka Holandeeska laga reebo socdaalka lagu aadaya dhankaas iyo dabcan gudaha Mareykanka. Aragtidiina ka dhiibta marka Barcelona dagaal cusub ah bilowday. Dagaalkan wuxuu u dhexeeya madaxweyne Laporta iyo ciyaaryahankiisa Frenkie de Jong oo ilaa dabcan lee kooxda Man United halaga iibiya, asigana uu diidan yahay oo uu dabcan taagan yahay kooxdan sii joogaya. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta dagaalka Spain ka jiro oo warbaahinta hadal hayaan. Dhinaca kale markaan waxyar isha ku xadna shabakada Marcana, dagaal iyo waxaasba dabcan shaqo kuma lahan. Shaq O'Neal oo legendiga dabcan looga har kubadda koleyga ciyaari jiray oo ciyaara dabcan masraxiid kusoo laabtay, sheekooyin kale coverka siiyeen. Waxay kaloo ka hadleen Carlo Ancelotti kooxiisa tababarka adag ee wado iyo Hazard oo sheegay xilli ciyaareedkan cusub diyaaran uu yahay, iyo dhinaca kalena elin Kalidou Koulibaly oo Chelsea ku biiray. Marka dagaalka Barcelona ka jiray xasarada dhankaas Spain warba uma hayaan shabakada Marca. Markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin maanta ka jiro ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirno? Waxaa haysta ninkii odag ahaa CR7 oo le waqtina uu ku socdaa, optionskan ay kusii yaraanayaan, sababto ee Chelsea waxay dhahday ciyaaryahankan uma baahnin, Paris Saint-Germain hore u dhaheen dabcan uma baahnin. Haddana waxaa leeyahay Ronaldo, daawadayaasha qamada, lama yaqaan go-aanka uu qaadan doono, xilli dabcan asagana uu soo diray fariin ku aadana tababar inuu wado, guriga uusan nasiino u joogin. Waxaa la leeyahay marka karayska Ronaldo heesta halkee ayuu ku ekaan doonaa? Ma wuxuu sii joogi doonaa Manchester United mise wuxuu heli doonaa koox uu ku biiro? Dhinaca kale markii aan fiirino gossipka ugu weyn ee gudaha Ingiriiskan, waxaa la hadalhayaa Frenkie de Jong oo wakiilkiisa Manchester United u sheegay Holandeeska inuusan rabin ku biiritaanka Man United ama inuu soo aado garoonka Old Trafford, laakiin macquul ay tahay inuu ka tago Barcelona. Marka waxaa le De Jong wuxuu diiday inuu ku biiro Man United, sida Sport ay soo daabacday. Sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waxay u sheegtay Frenkie de Jong iyo wakiilkiisaba in Manchester United maa naadi kale aan laga iibinayn, sababta United lacagta ay hayso koox kaloo diyaar la ah ma jirto, sida Athletic ay daabaceyso. Halka sidoo kale warbaahinta Ingiriiska ee leeyihin De Jong wuxuu khatar ugu jiraa in kooxda koowaad laga reebo socdaalka Mareykanka qayb uusan ka noqonin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka in dabcan isku jaha wareersan yahay. Waxay kaloo dabcan jaraa'idada Ingiriiska ama sheekooyin Ingiriiska ka hadlaan CR7 oo waxaa le wuxuu iska digay dalabkii waalida gudaha Sacuudi Carabiya kaga imaaday. Haatan waxaa le FC Bayern Munich, Atletico Madrid midkood ayuu ku biiri karaa labadan kooxood usoo hareen, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay doonaysaa qaadashada Gabriel Magalhaes, 24 jir ah, waxayna iska fasaxayaan De Ligt oo Bayern kusii jeeda, si Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay soo gabagabeynayaan qaadashada Djed Spence oo ay ku qaadanayaan 12 milyan pound, lacag kale gadaal ka bixin doonaan. 21 jirkan wuxuu ka tirsan yahay Middlesbrough, garabka midig daafac uu ka ciyaaraa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka dabcan Ingiriiska ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa, 18 jirka Carney Chukwuemeka oo qandaraas kordhin diiday, kontraktigiisana ka harsan 12 bilood oo qura, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan Spanish garabka bidix ka ciyaara Sergio Gomez oo 21 jir oo u ciyaara kooxda Anderlecht, waxayna u arkaan ciyaaryahan dabcan lagu soo kordhin karo kooxda, sida Fabrizio Romano Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale Leeds United ayaa la sheegay 25 milyan oo lacagta euro inay ku leeshiiyeen Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Arnaud Kalimuendo oo 20 jira, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale Everton ayagana waxay amaah ku dhibaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo 20 jir oo daafaca ka dhil, waxay amaah ku siinayaan kooxda PSV Eindhoven, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, wadaxaajooda u socda Arsenal iyo wakiilada matalaha Youri Tielemans si ay heshiis wada gaaraan 5 sano contractii loo siiyo, kadibna Gunners waxay dabcan la xiriiri doonaan kooxda Leicester si ay ciyaaraankan kaga soo iibsadaan, sida Football London ay daabaceyso. Sidoo kaleetana Arsenal weli waxay xiise gaar u qabaan Lucas Paqueta, 24 jiro Lyon qadka dhexe kaga ciyaaro, laakiin dalab rasmi ma aysan gudbin, sida Media Football ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada qaybka oo soo qaadan karna Leroy Sané oo 26 jira, kooxda Bayern loogama baahna maadaama ay soo qaateen Sadio Mane, Serge Gnabry contract cusub saxiixayo. Ciyaaryahankan hadda waxaa loo bandhigay kooxda Real Madrid haddii ay iibsan karto, sida Marca ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain loolankii loogu jiray Gianluca Scamacca waxaa kaga guuleystay rabta kooxda West Ham United oo dalab 40 milyan oo euro geeyeen, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay soo daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta laga hadlaa Jimce ah sheekooyinka Talyaaniga? Markii aan finay jaraa'idada, waxaan ku bilaabanaa La Gazzetta dello Sport. Waxay soo qaateen coverka siiyeen xaaladaha ka jiro laba Milan. Marka koowaad waxay ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo sheegay inuu diyaar u yahay qandaraas cusub qalinka inuu ku duwo dhowaan. Zlatan tababar uu bilaabay, tababar fudud. Wuxuu sheegay sanadka cusub inuu garoomada kusoo laaban doono. Ninkan wuxuu sheegay weli ciyaarahan uusan ka bixin. 40 jirkan wuxuu le waxaan diyaar u ah kooxda Milan inaan caawiyo. Sidoo kale waxay dabcan wareysteen La Gazzetta dello Sport Lukaku oo dheh qalad weyn ayaan galay xagaagii hore markaan Inter ka tegay oo aan Chelsea ku biiray, laakiin wuxuu le hadda shalayti looma baahno, waxaan diyaar u ahay kooxda Inter Milan inaan ka caawiyo isku wadataa gacanta inay ku dhigto. Lukakuna balan ayuu la galay taageerayaasha Inter inuu Inter Milan marnaba ka tegi doonin. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Juventus oo baadigoob ugu jirta Pau Torres, wadaxaajooda wakiilkiis la bilaabeen, waxayna gelin doonaan booska De Ligt sida u badan tahay, halka Napoli ayagana ay doonteen Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim oo Fenerbahce u ciyaara si uu u gala booska uu baneeyay Kalidou Koulibaly oo asigan dhankaasi dabcan kooxda Chelsea aaday. Waxay kaloo jaraa'idkan leen gabdhaha Talyaaniga raja ay dabcan ciyaaraha Yurada ka leeyiin kadib markii xal barbardhac ay la galeen gabdhaha Iceland. Kulanka ugu dambeeya waa inay Belgium ka badiyaan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha. Dhinaca kale haddaan fiirin shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay marka koowaad ka hadleen kooxda Juventus oo loolanka dabcan Gleison Bremer hogaanka u qabato. Waxay diyaar u yihiin kooxda Torino inay ku wareejiyaan 50 milyan iyo 10 milyan gadaal ka bixin doona lacagta yuura ah. Taasina walaac waxay ku abuurtay kooxda Inter Milan iyo mas-uulkeeda Morata oo ciyaaraankan hore heshiis ula gaaray. Sidoo kalena Juve waxaa la sheegay lacagaha De Ligt ay ku doonayaan hoose u dhigeen. Bayern waxaa laga siin doonaa 80 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, halka sidoo kale jaraa'idkan ay leeyihiin Juventus waxaa ka go-an xitaa haddii ay soo qaataan Bremer in Gabriel Magalhaes iyo Kimpembe midkood ay kusoo darsadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin jaraa'idka Sportiva gabdhaha Talyaaniga weli way dagaalamaan, Arsenal barbardhac la galeen kulamada Euro, waxaa qasabka kulanka ugu dambeeya Belgium inay ka badiyaan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay kooxda Milano qasabku ay qaadashada De Ketelaere toddobaadka soo socday u qabteen kooxda Club Brugge. Haddii ay dabcan keenin waa 40 milyan oo euro, waxaa wiilkan laga iibin doonaa Leeds United, halka macalin Stefano Pioli maamulka uu leeyahay waxaan u baahnaa trequartista ama ciyaaryahan dabcan ka ciyaari kara nambarka 10aad, kubadda hore u qaadi kara, De Ketelaere hala ii keeno, ama wuxuu dalbaday Hakim Ziyech heshiiska amaada hala boobsiiyo. Sidaa darteed marka Pioli maamulka pressure badan uu saaray. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Napoli oo doonteen Keylor Navas oo Paris Saint-Germain ka tirsan, waxay doonayaan goolyahan amaah inay kusoo qaataan si ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale Corriere dello Sport ciwaanada soo qaateen waxaa qaybkii saaxiibada qiimaha badan Dybala oo Roma kusii dhawaanaya, Jose Mourinho ninkan dalbaday. Sidoo kalena waxaa la sheegay, sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Jose iyo Dybala fariimo isdhaafsadeen, wuxuuna diyaar Argentineska uu ku biiro kooxda Roma ayagoo sanadkii siin doonaan 7 milyan oo euro, waxayna ka dulqaadayaan kooxda Napoli. Dhinaca kale markii aan filino Tuttosport haddaan ka hadli karnaa qodobada hore soo qaadan waxaan Corriere dello Sport. Tuttosport waxay leeyihiin Di Maria oo isla markiiba bilaab inuu qabsado tababarka Juventus, 6 maalmood oo kooxda la joogaa, tababar adag uu sameynaya, wuxuu noqday kan ugu saameynta badan dhanka tababarka, hogaaminta iyo dabcan sidoo kale spirit ka muuqda, energyga faraha badan uu hayo. Allegri wuxuu dhahay ninkan waa ka helay, waxaan ka rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay gudaha garoonka inuuna caawin doono. Dhinaca kale Bremer waxaa leeyahay haatan waxay u badantay inuu doorto Bianconeri si uu u galo booska uu baneeyay De Ligt. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo lacagaha De Ligt hoos u dhigeen si dabcan heshiiskiisa loo gabagabeeyo oo ugu biiray FC Bayern Munchen, arrinkaana dabcan usoo xiraan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan weeraryahankooda Lukaku oo sheegay qalad inay ahayd xagaagii hore inuu ka tegay dhankaasi dabcan Inter Milan, haddana uu soo laabto. Wuxuu leeyahay anigii Elula shaqadeena qabsan doona, waa asagii Lautaro Martinez. Waxay kaloo leeyihin Tuttosport Inter weli ma aysan ka quusan keenista Dybala, inkastoo markaan Rome u qabato hogaanka, halka ugu dambeynta ay leeyihiin lama filaan Fabregas oo doorta kooxda Como.
Oo Serie B-da ciyaarto ayuu ku biirayaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadana kulamada Euro ee gabdhaha socdo. Xalay gabdhihii dabcan Faransiiska guulay gaareen, waxayna usoo baxeen quarter finaalaha ciyaar ay dabcan kaga badiyeen gabdhaha xul kubadda cagta ee Belgium 2 gool iyo 1. Faransiiska laba kulan guuleystay, hadda waxay usoo baxeen quarter finaalaha Group D ee ka tirsan. Isla groupkana Talyaaniga iyo Iceland waxay kula tageen barbardhac 1-1. Waxay ka dhigantahay Faransiiska way soo baxeen, lix dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan markii la fiiriyay gabdhaha sidoo kaleeta waxaa diiwaan gashan Iceland laba dhibcood ay leeyihiin, Belgiumka iyo Talyaaniga mana hal dhibcood ay leeyihiin. Kulamada maanta la ciyaaraya Euroda markii aan fiirno, Group A ayaa lasoo gabagabeyn doonaa ciyaaraha saddexaad. Ingiriiska oo soo baxeen gabdhahooda waxay la ciyaaraan Waqooyiga Ireland, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana gabdhaha Norway waxay la ciyaaraan gabdhaha Austria 10-ka habeenimo. Haddaan fiirino kulamo saaxiibtinima maanta jiraan oo dabcan lagu diyaar garooba ciyaaraha pre-seasonka, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Man United ee gudaha Australia joogaan, kulan waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Melbourne Victory, ciyaar bilaaban doonto 1:05 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan wuxuu doonayaa Ten Hag kooxiisa mar labaad inay wacdaro dhigaan, ayagoo kulankii ugu dambeeyay Liverpool ay xaaqeen. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayagana waxay la ciyaaraan naadiga Ingiriiska lagu magacaabo Crystal Palace, kulan bilaaban doono 3:35 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waa dabcan waxay joogaan dhankaasi bariga fog ayay Liverpool ku ciyaarayaan. Sidoo kale tiyaanay ka tageen Paris Saint-Germain waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Quevilly, kulan bilaaban doono 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Marka ciyaarahaas baashalka iska jiro, ciwaanada ugu waaweyn waxay tahay United Liverpool mar kale kulamo saaxiibtinimo ayay ciyaarayaan. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.